24-ka saaca soo socda ay noo hirgashay in la aaso, eheladeedaana wax badan kala hadalay in la aaso. Waxaa dhibano ka ah dowladda Puntland, waa muwaadin reer Puntland ah oo dhibgaaray. Waxaa dhibano ka ah dadka reer Puntland, waxaa dhibano ka ah eheladeeda iyo faamiligeeda hoose. Waxaan rajaynaynaa oo aan wakti iyo dadaalba gelinay inay cadaalad hesho oo la helo caddaymo dhab ah oo lagu go'aan qaadan karo. Waxaan u gudbinay xilaalinta, waxaana rajaynayaa inay dadku kala fahmaan waxa waxtarka u leh iyo waxaan waxtarka u lahayn. Waxaan rajaynaynaa in ay 24-ka saaca soo socda ay noo hirgashay in la aaso, eheladeedaana wax badan kala hadalay in la aaso, sababtoo ah hadda wax keenaya inay Saabiriin talaagad ku jira ma jirto. Waxaan u cadaynay in macluumaadkii looga baahnaa ee baaris meydka Saabiriin uu dhammaaday, garmaqalkiina uu furan yahay. Sidaa darteed aan isla qaadana inay meydka aasaan. Waxaana ka sugaynaa 24-ka soo socda inay warbixin ugu soo celiyaan aaskeeda. Waxaa dhibano ka ah dowladda Puntland, waa muwaadin reer dhibano ka ah dadka reer Puntland, waxaa dhibano ka ah eheladeeda iyo faamiligeeda hoose. Waxaan rajaynaynaa oo aan wakti iyo dadaalba gelinay inay cadaalad hesho oo la helo caddaymo dhab ah oo lagu go'aan qaadan karo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla ومرحبا بكم فيديو cusub walaashii Rumi Janaal inala البيت بيتكم البنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Soo dhawaada, saytiin fiicantiin? Alxamdulilah, waa iska ladanahay, maasha Allah. Ilaah waa inoo nimceeyey. Warheedhe, anigu qaracma wallahi meel la fariistay aan fiidiyoyaal usoo duubi waayey. Waan qaracmay. Gabadhi yareedee Sabriina ahayd, Saabiriin ama Sabriina, ayaan waxaan ka qaaday calool gadoon baan ka qaaday. Maxkamadeynteedii waa aragteen wixii lasoo bandhigay, waa aragteen tacadigii loo sameynayay gabadh yartaa lasoo bandhigay, qaabkii loola dhaqmayo waa aragteen, sida loo abiyuusayo waa aragteen. Qof islaam ah oo ashahaata oo nafi ku jirto, yacni si aan loo ciqaabin baa loo ciqaabay. Ciidamada Yuhuudda markay Falastiiniinta qabtaan siday u ciqaabi jireen bay u ciqaabeen. Yacni si aadoo fool xun, wax yacni qaab aad iyo aad u fool xun ayaa gabadh yartaa loola dhaqmay. Marka maxkamadeynteeda anigu waan daawanayay, maxkamaddii waa daawanayay dhammaad ilaa iyo bilow waa la socday xaaladda, waan daawanayay. Haddana video maana soo duubin, waayo dee wax walba waa arkayseen. Caddeyn umay baahnayn, umay baahnayn in lasii wadwado, umay baahnayn in lasii maxaan ku wax kale lasii raadiyo. Qofka haddii mar codkiisii la hayo, qofkii mar hadduu isagii qiranayo, wax intaasii haray oo lasii raadiyo ma jirto. Marka waa tii maxkamaddii la yiri ninkii naagta dalqalatada ah ee bahasha ah ee ilmaha yarkaa qalata gurigeeda joogta, waa tii uu ninkii yiri looyarkaha u dacwoonayay, aniga 2 wiig halaysiiye. Labadii wiig waa laga diiday, hal wiig waxaa la siiyey ilaa Isniinta la siiyey. Isniinta beri maahane saa dambe ah baa la siiyey inuu dib usoo laabto, uu isku soo diyaariyo siduu mujrimadda dilaaga uu maaragtay dacwadeeda uu maaragtay de uu looyar ugu noqon lahaa. Adduunkana qofka markii maaragtay maxaan ku rahdaa sharciyada adduunka, qofka ama dilaa ha noqdo ama dilaayuusa noqon, xaq wuxuu u leeyahay lagu leeyahay inuu helo wax difaaca ayuu xaq u leeyahay. Saas la ajrigeed xaqay u leedahay la yiri in looyar ay qabsato oo looyarkeeda uu difaaco. Okay, midkaasaan uga imaanaynaa. Waxaan usoo noqonaynaa Sabriina, gabadha yarta ah. Saa hadda soo dhegaysateen videoga, waxaa go'aan lagu gaaray in gabadha yartaa la duugo, waayo inay talaagad kusii jirto wax muhiima ma ahan. Talaagad waxaa lagu quus qaatay gabadhii maxaan ku rahdaa Luul ee maxaan ku ninku gubi jiray, Sayid Cali xaaskiisii hore, Allah u naxariistee, ayaan talaagad gabar noogu jirto oo aan ficil muujino. Hal bil bay Luul ku jirto, waa ogeydeen. Aabaheed lagama saariyuu yiri ilaa gabadheeda ninkaa lala aasa maahane. Ilaa iyo haddana wuu noolyahay, wuu neefsanayaa. Danta waxay ku kaliftay inuu iska aaso markay bil ku jirtay talaagada. Gabadhan yartaan waa sidii uun in la aaso waa lagu qasban yahay, oo wax hadeertaan cid lala duugayo ma jirto, mana noo muuqato. Horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala gabadha yartaa oo saqiirka oo agoonta iyo rajada ah, annagaa aabbihii hooyooyin u ah. Haddii aan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed, annagu waa inaan hadalnaa, waa inaan ka dhidhiinaa. Haddaana annaga ka dhidhiinna, inta haddana loo qabtay oo maxkamadda yarta iyo ororodkaas cidna nooma qabateen haddayse dumarka, hooyooyinka iyo gabdhaha iyo wiilashiyo hadda ku darsooma Gaalkacyo ku nool aysa kicin oo maaragtay laga banaan bixin. Waxaan kaloo aan halkan aan cod cid walba uu gaaro oo reer Puntland aan ka codsanaya magaalo walba, tuulo walbaba oo ku taala Puntland ku taala in laga mudaharaado, in gabadha yarta ah mid laga wada noqdo go'aankeeda, in gabadha yarta ah, agoonta ah, rajada ah, aad ogaataa inaysan cid kale lahayn ininka mooyaane, hooyooyinka Puntland ku nool mooyaane. Cid kale ay gabadhaa leedahay ma jirto. Ceelna uma qodno, cidna uma maqna weeyaan. Kuwa hadda soo baxay ee leh walaalaheed baa nahay, yaan cidna ku halaynin, waayo walaalaheed shalay markay gabadhaa yartaa dhibaatoonaysay, shalay markay silcaysay, xaggee bay ku maqnaayeen? Xaggee aadeen? Ma maanta markay dhimatay ayay dad yeelatay? Ma maanta markay dhimatay bay walaalo yeelatay? Aniga gabar yaroo aabbahay dhalay oo ilmihii aabbahii ugu yar ah, anigoo magaalada degan ama Puntland gees ka degan, sidee naa kale u haysataa? Sidee naa kale u tacadisaa? Intaa waxaan ku darayaa oo kale, qadiyadan way sii fogaataa layidhi. Qadiyadan sida la moodaayo si ka duwan ayay ku socotaa. Wejiyaal cusub oo kale ayaana soo baxay baa layidhi. Waxaa soo baxay baa layidhi gurigan inuu ahaa guri dalaqal, inuu ahaa in qoom kale oo naagtan aan ahayn inay meeshan ku noolaayeen. Waxaa kaloo la xaqiijiyey xariggii gabadha yartaa lagu xiray inaysa qof dumara aysa xirinba, qof dumar ah inaysa xirin. Laakiin anuu ma oranayo dumarku iyagaa mucjiso ah, waxay xiraan raggoo ma xiri karaan sida iyagu dumarku xiraan wax u xirxiraan, ma fahanteen? Dumarku waa mucjiso, anu taa ma oran kara. Laakiin nimankii, maxaan ku rahdaa, dee hawsha ku shaqada lahaa waxay sheegeen xarigan xirxiran in qof dumara aysa xirxirin oo nin raga ah oo xirxiray. Waxaa kale oo meeshan yaala qadiyadan, waxaa layidhi qadiyado kale ayay daba socotaa baa layidhi, dilal kale iyo howlo kale iyo qorshooyin kale ayay daba socotaa baa layidhi. Almuhiim, odaygii iyo islaantiiba way xiran yihiin. Koleyto waxay noqon doonto cadaaladda Puntland baa laga rabaa. Waxaa laga rabaa madaxweynaha wadanka haystaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa dadka markaa hadda gacanta ku haya gabadhaas xaqeeda inay xaqeeda usoo dhiciyaan hadday noqoto. Laakiin mag baa la kala qaadanaya. Ilaah baan ku dhaartee, gabadha yarta ah dhiiggeeda haddii dhinac loo leexiyo oo sheeko la keeno 13 caruuray haysataa iyo maxaan ku irahdaa, yaa ilmaheeda laga dilin iyo may siday gabadha yartaa u dishay in loo dilo. Diintu waxay qabtaa qof walbaba qofka siduu u dilay in loo dilo. Siday gabadha yartaa u dishay naagtaas in loo dilo weeyaan, in loo dilo weeyaan. 13-ka caruura ay haystaan waxba u tari mayso. Dhiigiyo cab aan Ilaahay aqoonin oo maxaan ku rahdaa bini aadamnimo aqoonin oo bahal ah oo dibjirada ah oo ay u dhammaatay weeyaan. Gabadha yarta ah dhiiggeeda naagtaas ha laga soo matajiyo. Meesha gabadha yarta dhigta ha dhigto. Yacni anigu waxaan iniin leeyahay video waa soo duubi waaye walaalayaal, waan qaracmay. Wixii aan arkay waa wada aragteen. Wax qof bini aadana uu fiirsan kara maahan. War waxay ku raaxaysanaysaa gabadha yarta oo nafta kasii baxaysa. Waxay ku raaxaysanaysaa gabadha yareeda iq iq iqle bay kusii raaxaysanaysaa. Waxay ku raaxaysanaysaa gabadhii yareed oo indhaha banaanka keentay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahayo mowqifkaasoo kale hana istaajinin. War way ku raaxaysanaysaa, war way sii duubaysaa. Xageebay ka keenta dhaqanka ah qof naf baxaya oo dhimanayo in la duubo? Waxaa kaloo soo cusboonaaday oo qadiyadaas ka soo cusboonaaday maamadii gabadha yartaa soo dhiibtay iyo naagtanba inay xaaladii isla ogyihiin baa layidhi. Waayo fiidiyoyaasha gabadhan la ciqaabayo, fiidiyoyaasha dheecaanka dhabarkeeda uu ka da'ayo ay leedahay naayaa sii jeeso an waxba maqariye, waxay u dirtay baa layidhi odayga. Odaygan way u dirtay gabadha ayeeyadeedii laga soo kaxeeyey. Marka hore laga soo kaxeeyey hooyadeed miya habaruu ahayd mise eedo garan maaye, na waa loo diray baa layidhi. Labadaas qofa fideogan gabadha dhabarka timaha ay xiiran tahay ee sii jeedo uu dheecaamayo dhabarkeeda waxay u dirtay baa layidhi. Odaygan way u dirtay, islaantana way u dirtay. Dee odayga wixii uu ku hadlay oo maxkamaddu markuu soo istaaji lasoo istaajiyo uu ku hadlin waa wada dhegaysanayseen. Dee gabadha yartaa inay canaananayso unba anuu aan moodayo, maxaan ku rahdaa, ilmo yaroo la canaaninaya aan mooday. Ilmo dhiig ka socdo, ilmo dheecaan ka socdo, ilmo madaxii laga xiray, sidee loo canaantaa? Sidee loo canaantaa? Odaygan horta waxaa la yidhi isagoo 50 iyo dhowr jir ah baa Maraykan laga soo tarxiilay. Maraykan wuxuu ku xirnaa baa la yidhi 6 sano. Naagaha Soomaalida ah markii nimanka walwaalan Yurub iyo Maraykanka laga keeno, waxaa loo aroosiiyaa qof caafimaad qaba ayay u aroosiyaan islaamaha caruurta dhaleen. Hal ma aha, laba maaha, saddex ma ahan.
Islaam walba inankeediyo waalan oo u baahan cilaaj u baahan oo dhakhtar u baahan baa intay kaxayso ee wadankii geysabay gabar maskiina u guurinaysa. Hadda gabadhan islaantan wax disho dalqadatada waxaa laga yaabaa inay caafimaad qabti, waxaa laga yaabaa inay balaayo qaba, laakiin nin waalan baa loo aroosiyo, 6 sano soo xirnaa, nolosha ka dhacay, darooga iyo qashin qurun soo isticmaalaya, waxaa la isoo asaasaqay baa lagu soo ceshay wadanka oo weligiis naag guursan. Gabadhan baa loo aroosiyaa la yiri, waatan labalabada u dhashay. Dee qof waalan markii qof miyir qaba loo aroosiyo, isagana wuu waashaa. Marka islaamahan Yurubta iyo Maraykanka joogo Ilaahay kama baqaan. Kuwa wadankii joogo, dumarka wadankii joogana iimaankaasay la-yihiinoo ninka Yurub buu ka yimid hadday maqlaan, ninkuma nin waalanba, baasboor mu wata, haa, anaa aroosiya, baaba laisku dilayaaba. War niman waalwaalanoo kaniin la siiyo oo maxaan ku idhaahdaa gaaladii irbada soo dureen oo layska soo masaafuriyey oo waxba aan taraynin baa lasoo masaafuriya, wadankii lagu soo tuuraa, Africa lagu soo tuuraa, Soomaaliya special lagu soo tuuraa. Odaga marka waxaa la yidhi 6 sano buu xirnaa baa la yidhi, Maraykan ku xirnaa. 6 sano markuu xirnaa kadib baa lasoo masaafuriyey, Gaalkacyaa la keenay. Reerkiisa reer iska ladan ah baa la yidhi oo dad ladan wax haysta weeyaan. Hadduu Ilaahay ku idmayo, naagtaasaa loo guuriyey. Islaanta hooyadiisa waagaas noole naagtaana u guurisay, waa tan ilmaha u daadisay, dhowr iyo tobanka caruur u daadisay. Dee goormay waalato dadka inay berbereyso keentay? Almuhiim, Isniintaan sugaynaa, wixii Isniinta soo baxaan sugaynaa. Warar badan baa soo baxay, waxaa soo baxay sheekooyin badan oo intan kasii badan baa soo baxay. Waxaa soo baxay guriga inuu yahayba guri dadka lagu qasho, dad hore in meesha lagu dilay, meedad, yacni dad hore iyo meedad iyo wax unbaa saa laysku dhex marinaya. Soomaalidana waa ogtihiin, markii shan runa la sheego sideed beenaa daba socota, laakiin Soomaalidu mar walba waxa ay sheegaan wax unbaa ka jira. Sheeko Soomaali ay sheegaan wax unbaa ka jira, fishi wax unbaa kasoo baxaya. Almuhim, waa isla arki doonaa Isniintan, ma ka hordhacayna, Isniintan sugaynaa. Baaritaan baa weli guriga ku socda, baaritaan baa odagii islaantii ku socda, baaritaan baa ku socda weli, maxaan ku rahdaa, kaamirooyinkii ku socda. Laakiin waxaasoo dhanba uma baahna baaritaano. Sheekadan sheeko cad weeyaan, waa wax cad weeyaan. Haddii marka meeshaas xaqa jirana, gabadha yartaa sida gabadha Caaisho nimankii xumeeyey oo ma aragtay dilay, meeshii bartii la mariyaa la marinayaa naagtan iyo odagan, ama banaankaasaa lagu sii deynayayo, Saabiriin xaqeeda dhulkaasaa lagu sii deynaya. Laakiinse reer Gaalkacyood, gabadha yarta ah xaqeeda haddii aan lasoo muujin, waayo waa waxaan u wada jeedno, waa wax la wada arkaayo. Gabadha yarta qaabka loo dilay ee foosha xun qof walba islaam ah wuu arkaya, qof walba islaamana wuu arkaa, waana loo jeedaa. Wax laska indha tiri kara ma aha, waa waxa anagoo dhan u jeedno. Hadday fidmadaa isku sii daayaan reer Gaalkacyood oo ay gabadha yarta ah qof dadkii dilay ee xaqii ee mudnaayeen aan la marinin, Gaalkacyo waa loo baqaa, reer Puntland waa loo baqaa. Markaasoo kale waa loo baqaya, masiibo baa min rabbaani cinda Allah bay uga imaanaysaa masiibo. Marka Ilaahay masiibooyinka hanaga qabto, iyagana Ilaahay ka qabto. Waxaase rajaynayaa in madaxweynuhu uu ka hadlo arrintan. Waxaa rajaynayaa in maaragtay hay-adaha amniga ee Puntland inay arrinkan ay meel wanaagsan ay mariyaan. Walaasha Ruumi una leh videoga xaqisii meel fog gaarsiiya. Dee aan isku soo duceyn.
Foosha xun loo dilay runtii waa geeri naxdin iyo argagax leh, waana wax ku cusub ummadda Soomaaliyeed maanta oo qof dumara oo xaas oo marwo ah inay ilmo yar xaalad noocaasa ku disho, oo weliba ay duubayso, oo weliba ay daawanayso, oo ay arrinta ay markhaati ka tahay, foolxumada halkaa ka dhacaysa, ficilka ay geysanayso. Runtii dee wax lagu sifeeyo oo hadda aan ku tilmaamo dee ima muuqato aan foolxumo iyo miyir la'aan ahayn. Wuxumaan dee ku qiyaasi lahaa qof miyirkeedii weyday runtii oo aan miyir qab maaragtay arrintaa aan ku shaqayn karin. Dadka ka dhiidhiyey, dumarka u badan, taagan cadceedda ee qorraxda taagan ee arrintaa ka dhiidhiyeenna xaq bay u leeyihiin inay ka dhiidhiyaanna, way mudan yihiin. 100% baanu ku garab taagannahay inay ka dhiidhiyaan oo ay harsan waayaan oo ay u soo baxaan, iyagoo soo baxaas iyo arrintaasi aanay dhibka Saabiriin marka cadaaladda loo raadinayo aan dhib kale la geysanaynin, oo qof kaloo muwaadina aan hantidiisii iyo noloshiisii daxadgudub loo geysanaynin. Oo mararka qaar waxaynu naqaanaa dadku markay soo banbaxaan, soo bannaan baxaan, ay dabadda u soo baxaan, guryo jajabin iyo baabuur jajabin iyo inay farsamo xuma kala dhacdo. Taa waa ka digaynaa. Waxaan leenahay shacbiga, khaasatan daayarta u badan ee dumarka iyo waxgaradkaba leh reer Gaalkacyo, haddii Saabiriin cadaaladdeeda waxay ku jirtaa maanta garsoorkay ku jirtaa oo maxkamadii baa gacanta ku haya, waanay xakamaysan tahay. Waxaan filaya 24-ka bisha in loo muddeeyey, waxbay nagama xigaan. Maanta waa 22, 2 maalmood waa dul qaadanaynaa. Garsoorkana waxaa laga rajaynaya insha Allahu tacaala inay arrintaa cadaaladda ay dul dhigaan.